Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay barasaabka cusub ee gobolka Awdal Mustafa Shiine oo ay soo agaasimeen akaademiyadda Adkow habeennimadii xalay ahayd ayaa ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Saleebaan Cali, gudoomiyaha ururka Sutra ahna la taliyaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Axmed Shaqale, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal Jeke Cismaan Ciye, barasaabka cusub ee gobolka Awdal Mustafa Shiine, salaadiinta dhaqanka, ururada bulshada, qaybaha kala duwan ee bulshada oo iskugu jira rag iyo dumarba. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Adkow Ayaanle, waxaana uu sheegay.
Waxaan kusoo koobayaa Adkow Academy maxay qabataa? Guddoomiyaha cusub Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo Adkow Academy iyo dhalinyartii gobolka Awdal ayaa caawa isxog waraysan. Xogtaa waxaa ka horeysa inaan soo dhaweyno oo durmaanka iyo sacabka laysla helo guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal. Guddoomiye, kusoo dhawow hoygii aqoonta, hoygii ilbaxnimada, hoygii dhaqanka. Dhalinyar isbarkan oo fahantay dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqanka iyo aqoontaba.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal Brofesor Jeke Cismaan Ciye, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta wanaagsan ee aada u samayseen. Insha Allah guddoomiye, gobolkan saaad u sheegtay waxa weeyaan ama saa lagu ogyahay waa gobolka aqoonta. Waxaana ku ogahay inay dhammaan si wanaagsan kuu soo dhoweynayaan. Waxaana halkan wax ka barta kolley gobollada kii aad soo martay wuxuu kaga duwan yahay tiro ka badan dhowr iyo 70,000 oo ardayba aroortii qalinka qaata, dhowr iyo 10,000 oo macallino way ka howlgalaan oo jaamacad waxaan ka bilaabay waa.
Sidoo kalena munaasabadani oo si ballaadhan hanaankeeda dhicitaan loo soo agaasimay ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo uradooda.
Horta dee maantaan soo dhammaynaba wixii aan odhan lahayn. Mar labaad waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhawow gobolku, waa gobolkaagii, dhallinyartu waa dhallinyartaadii. Gobolku waxaan u malaynayaa inuu dee maanta Rabaax warkiisoo dhanba kuu dhiidhiibay, waxqabadkiisiina Rabaax waa anagii maanta anoo kasoo warranay.
Waxaynu isugu nimid inaynu soo dhaweyno guddoomiyaha. Guddoomiye, kusoo dhawow gobolka Awdal. Annagu haddaanu haweenka nahay, annagoon xisbi iyo maxay qaran iyo wax toona kalena, haweenka gobolka oo dhana waxaanu hiil iyo hooba kula garab taagannahay inaanu kula shaqayno.
Guddoomiye Shiine waxa weeye runtii mid aan halkan dhammaanteen gacmo furan ugu soo dhaweynayno. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal ahna guddoomiyihii hore ee gobolka Sool. Runtii waxa weeye Sool waad garanaysaan, markii ugu dambeysay waa guddoomiyihii furay madasha wadahadalka gobollada bariga.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolada Awdal iyo Salal ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo dhexalgala oo uu ku soo dhoweynayo barasaabka cusub ee gobolka Awdal.
Mustafe Cabdi Ciise Shiine ma aha nin ku cusub gobolka, gobolka nin ku cusub ma aha. Gobollo badan ka soo shaqeeyey, Gabiley berigu joogay, habeen iyo maalinba gobolku joogay.
Munaasabadani ayaa waxaa qayb laxaadle ka qaadanayay bahda ka socota xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka hadlay agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Saleebaan Cali.
Midunbaa beri sheego badhasaab hore ku yidhi reer Boorama ma yaqaanaan balaaya sheeka. Marka hadday ku yidhaahdaan guddoomiye wax yar baa jira, haysodhanni waa wax yare, wax weyn baa jira, carar markiiba buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi wax yar baa jira haddii lagu yidhaa wax yaruna ha u qaadan buu yidhi.
Munaasabadani ayaa sidoo kale waxaa qayb laxaadle ka qaadanayay bahda dhaqanka oo halkaasi ku soo bandhigay ciyaaro kala duwan. Munaasabadani ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay barasaabka cusub ee loo soo agaasimay munaasabadani Mustafa Shiine ayaa halkaasi waxa uu ka ballan qaaday in uu fulinayo waxqabadyada ay u soo bandhigeen bulshada kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Barasaabka miisaaniyad badan iyo dhaqaalo badan looma dhiibo, laakiin waxaan sidaa qalin uu ii soo wakiishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dhigi doonaa dhexda qalinka ah, waana idiin dhiibi doonaa soo waxaad igula qortaan. Waxay ku xidhan tahay curin waxa maarata halbeega iyo curiya maarata si aad wax u curin kartaan. Haddaad wax curisaan ama aad ila qaadataan waxaan curiyo, runtii qalinkaasi dhexdu inoo yaalaa. Waana sidii madaxweynuhu igu soo wakiishay ayaan idinku soo wareejin doonaa haddaad dhalinyarada tihiin, haddaad diyaar u tihiin oo aanan meel kaga kac ahayn.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladaasi soo xidhay wasiir dowlaha wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, oo halkaasi hadalla dhexalgala oo isna uu ku soo dhoweynayo badhasaabka cusub ee gobolka Awdal u soo bandhigay bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Guddoomiyaha Mustafe wax weyn baa laga filayaa. Sababta looga filayaana waxa weeye, dee Laasoolna ammaan buu kala yimi, halkana waa guddoomiyihii ugu horreeyey maantiina la soo dhoweeyo, habeenkiina xafladan qiimaha leh ee soo dhoweynta loo sameeyo. Wax weyn baa laga filaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa filashadaa laga filayo inuu ku guuleeyo, sidaa laga filayana uu noqdo, dadkana cadaaladna uu ku dhaqo, dhexdana uu noqdo, dhallinyaradana uu garbihiisa dhigo, isagoo awalba odayaasha ay dee kollay kamay fogaanayn maamul iyo dowlade. Waa Suldaan Ibraahim Janac Samate.
Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.